Kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Asxaabey, shalay magaalada Muqdisho wixii ka dhacay waad aragteen. Maxay muujineen? Waxay muujineen falal amni darro. Waxay muujineen in la diidan yahay magaalada Muqdisho amniga ay haysato. Waxay muujineen in lala rabo dadkan Soomaaliyeed ee dhiban in qaraxyadu ay soo galaan oo magaalada Muqdisho dadku ay toban toban iyo kun kun iyo boqol boqol ugu leedaan. Taasaa la rabaa, wax kale lama rabo. Magaalada shalay ayadoo amni ah ayaa waxaa la soo baxshay ciidan, waxaa la soo kiciyey dad, waxaa la yidhi mudaharaada, xaafadaha la soo geliyey, ciidana la horkac ma taqaannaa la hor istaajiyey oo weliba ku hubeysan beekaa'imyo iyo sabano. Ciidankaas yay la dirirayaan meesha ay ku dirirayaan haddana oo ciidankaas ay qoryaha ay wataan, sabanada iyo beekaa'imyada ay dhex fadhiyaan oo ay jilbaha aasteen, waa xaafadihii dadka shacabka ay deganaayeen, waa isbitaaladii dhexdooda. Waay ujeeddadooda maxay tahay? Hal xabad ha soo dhacdo, aan hore u galnay. Haddii hore loo galo oo shalay dagaal oo dhici lahay, magaalada Muqdisho siday hadda tahay ma aysa ahaateen. Masaakiin badanaa qaxi lahayd, shacab badanaa dhima lahay, kuwo badanoo dhaawacyaha isbitaallada hadda jiifo ama xanuuno kale la jiifo ayaa xabaddu meeshooda ugu tegi lahayd, guryaha kusoo dumi lahay dadka, barakac hor leh iyo qaxaa la geli lahaa. Qaraxyadii shalay magaalada Muqdisho laga celshay ayaa dib u soo geli lahay. Bal Soomaaliya, ilaa idinku dhaashay, nimankan mucaaradka ee markii ay raadinayaan keliya danahooda iyo kursi dadka ku orkacsanayo ee dhahaya noo soo baxa, noo mudaharaada, markay waayeen wax u soo baxa iyo wax mudaharaadane, ciidankii istaafkooda hay soo kacshay ee dhahaya jidadka xirta ee dadka horkaca si xabad idinkugu soo rido, halkiina aad ugu bilowdaan xabadda, ee qaraxyadii magaalada usoo galaan, ee la isku baaba'o, ee loo maqlo hotel hebelaa la galay oo laga dagaalamaa, jid hebelaa xiran, jackpointiyaa la kala dhigay, shacabka iskuma gudbi karaan, magaaladu waa kala xiran tahay. Kadibna la soo istaaga miidiyaha ee dhaho magaaladii Muqdisho iyo caasimadii Soomaaliya ee Muqdisho amnigeedii faraho ka baxay, amni ma jiro, beesha caalamkii arkay, adduunyadoo arka, inay dhahaan rabaan. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, walaalayaalow, haddaan shacabka Soomaaliyeed nahay waxaan rabnaa nabad. Nabadaa naasna nuuga leh, nabad ayaa naasna la nuuga leh. Waxaan haysanaa nabad iyo amni, intaas inaan ilaashano ayaa noo muhiim. Shalay wixii dhacay waad arkayseen, shalay xadgudubkii sameynaya waad arkayseen mucaaradka. Ujeedkooduna waxay tahay daandaansi iyo waxay u socdaan hana loo yimaado. Dowladda waxaan leeyahay, waxay idinka raadinayaan waxay tahay waa daandaansi iyo noo soo gala ee guryahooda ugu gala, guryahooda ugu gala, break ha u qabanina, saa u socotaan dalaq dhaha, fasaxaad haysataan. Shacabka haddaan naha annagaa idin fasaxnay, cid idin hor istaagi karto iyo cid idinla xisaabtami karto iyo liis ay soo qori karaan iyo cid beel caalamuhu ka dhegeysay ma jirtay. Saa u socotaan shab dhaha, adinkaa dowladda ah, shab dhaha ayaan idin leenahay, fasaxaan idin siinay, waad geli kartaan, u gala guryaha ugu gala ee soo qaqabta. Hadalkii waxaan ku taageersanahay Macalin Mahdi iyo wasiirka amniga xalay ay sheegeen, kaasoo ahay dadka abaabulaya amni darrada ee magaaladan dadka nabadda ku haysta raba inay nabad darro iyo qaraxyo u keenaan, waarana loo jaraa, guryahoodana loogu galaa. Dowladdu fasaxay haysataa, dastuuray haysataa, waxay haysataa extension one year ah ay uga shaqayso doorasho oo ay dalkan ku gaarsiiso ciddii rabtaa kusoo baxdee. Mandate ay haysataa dowladdu ay ku shaqayso. Mandatekaas ay haysataa wuxuu u sahlaa inay ciddii amni darro ka shaqayso iyo falal amni darraa waran ay u jarto, ay waarankaas kusoo xirto, ee ay la tiigsato sharciga. Maxaa yeelay ayadaa dalka dowlad ka ah. Shalay wixii lasoo sameynaya waad arkaysa in Soomaaliya magaalada Muqdisho oo dhisan oo camiran oo ganacsigu socdo oo isbitaallada dhexdooda ayay ciidan keeneen, waad arkayseen shalay. Ujeedkiisuna maxay tahay? Afarta dhinac ha isqabsato xabadda, qaraxyada ha dhacaan, ha soo galaan, jiha laga jiro dadka Soomaaliya ha waayaan.
Kadib ayagaa idin soo bannaan baxaayo oo idin taageerayo. Shalay dadka, xalay dadku arkayseen Taleex, iskooyska Taleex mudaharaadka ku dhigayay ee diidanaayay in magaalada xabad ka dhacdo, ee nabadda ay haystaan darteed u bannaan mataqaanaa u faraxsanaay, ee isu soo baxay, ee muujinaya. Waxaa nasiib wanaag ah beesha caalamka ama international communitygu inay aragtay xalay wixii ka socday Taleex iyo nabadda dadka ay haystaan. Waxaan xaqiijinaa oo halkan ka xaqiijinaa beesha caalamka ama international communitygu inay taagan tahay saakay saacaddan la joogo, inay taagan tahay magaalada Muqdisho amni. Amniga ay haysato hore looma arag. Dadka Soomaaliyeed amnigay rabaan, waa ka daaleen qaraxyo iyo dhibaato, foodo waa ka daaleen. Nabad iyo barwaaqay haystaan, horumaraa u bidhaamay, iftiina u baxayo, horaa loo socday. Taasay beesha caalamka maanta aaminsan yihiin. Taasaana keentay maanta beesha caalamka inaysan faraha la soo geli karin arrimaha siyaasadda dalka iyo dowladnimada. Waa loo sheegay beesha caalamka, waxaa la yidhi: ka jooga dalkan, dowladuu leeyahay, danahiina iyo mandatekiina aad haysataan. Xafiis walba mandate uu leeyahay uu ku shaqaynahay. Mandate-ka aad haysataan iyo waajibaadka aad ka fulinaysaan dalkan ama la idiin soo igmaday iyo shaqooyinka aad haysaan qabta, shaqooyinkaas ku mashquula. Laakiin internal affairska Soomaaliya iyo arrimaha siyaasadda iyo amniga Soomaaliya shaqo ma lihdin. Iskaashi, wada shaqeyn ayaa naga dhexayso ayaa lagu yiri beesha caalamka. Dowladdu saasay ku tiri, waana aqbaleen. Taasaa keentay beesha caalamka inay maanta ku faraxsan tahay amniga ay haysato magaalada Muqdisho. Maxaa yeele waa ogyihiin ayaga naftikooda Xalane qaraxyaa ugu tegi jiray. Waa ogyihiin maanta inay nabad haystaan magaalada Muqdisho. Ajnabiga joogo meel kastoo maraa, cid la hadlaya ma lahan, cid yaa taa dhehe ma lahan, intee ka timid ma lahan. Waddan kasto ayaa imaan kara maanta magaalada Muqdisho, ajnabi kastaa imaan karo, dhinacuu rabo ka maraa magaalada, cid la hadlaya, cid su-aal weydii karta ma jirto. Saasuu u maraa, meesha hore uu ka istaagaa waddada, meesha hore uu ka maraa, meesha hore uu fadhiisaa, hoteelka hore uu seexaa, maqaayadda hore wax ku cunaa, guriga hore uu degaa. Cid la hadli karta, cid su-aal weydii karta ma jirto. Maxaa keenay taas? Amnigaan haysanaa keenay. Marka waxaan u baahannahay inaan ilaashano, aan u baahannahay oon isku baraarujino oo maaragtay arrintaas aad u tixgelino oon maaragtay muxuu ahaay aan runtii aad ugu faraxsanaano ayaa muhiime. Taasa aniga aan maaragtay muxuu ahaay aan idinku boorinaa shacabow, amni darra ma rabno. Mucaaradkan waxaa leeyahay siyaasiyiinaad tihiin, aragtidiina xoraa u tihiin, afkaartiina xoraa u tihiin, waad cabiri kartaan, siyaasaddaad ka hadli kartaan, dastuurkaad ka hadli kartaan, doorashaad ka hadli kartaan, waa ka hadli kartaan wax siyaasadda, laakiin amniga ha ka hadlinina. Maxaa yeelay amniga annagoona taabana shacabka haddaan nahay. Haddaa amni darra ka shaqaysaanna annagana taabane, oo amni darra ma rabno. Haddaan shacab nahay amniga haysanaa, laakiin siyaasadda ka hadla, hoteelada taga, dooda, aragtidiina cabira, cid idinku haysata ma laha. Laakiin amni markaad ka hadashaan oo dhahdeen amni darra laga shaqeeyo ama ciidan aad keentaan oo amni darra ka shaqaysaan, shacab haddaan nahay annagay dhibkana saameeyahay oo dhibkaas amni darrada ayna saameynay. Maxaa yeelay cidda qaraxyada iyo dhibaatada oo saameyna waa annaga. Ilaa adinka guryaad ku jirtaan, baabuur bulletproof aad saarantihiin, waxaad ku jirtaan xeendaab xiran. Laakiin shacabka Soomaaliyeed ma idinka yeelaya amni darro inaad ka shaqaysaan, mana idinka aqbaleyno. Dowladda ku taageersana amnigay haysato, amnigay noo keentay, waana kala shaqaynaynaa, waan ku garab taagannahay, beesha caalamka kala shaqaynaynaa. Aragtideenna beesha caalamka hore ugu gudbinaa, anagoo shacab ayaan aragtideenna beesha caalamka u gudbinay, oon qoraal u dirnay, oon la hadalnay, oon u sheegnay magaalada in amni tahay, oon u sheegnay in dowladda lagu garab galo amniga ay keentay iyo nabadda ay ka shaqeeyay, oon u sheegnay dowladda wanaagga ay waddo oo one man one vote electionka iyo constitutionka ay keentay in lagu garab galo. Waana naga aqbaleen beesha caalamka. Annaga iyo shacabka Soomaaliyeed aan u sheegnay beesha caalamka, waa naga aqbaleen, waa na soo dhaweeyeen. Warkiinaa jiray dheheen, haddaa shacab tihiin waan idin tixgelinaynaa, aragtideennaan tixgelinaynaa. Cid marka na dabamari karto oo amni dara ka shaqeyn karta waa yaraatee ma jirto. Dalkan sidii hore ma ahan, waa dhismay, dowladaha hana qaaday, dowladnimaa hana qaaday, horaa loo socday. Cid hor istaagi karta nabadda aan haysano iyo dowladnimada ma jirto. Waana ku raacsanahay warkii Macalin Mahdi oo sheegay iyo Wasiir Fartaag, waa ku raacsanahay, war xaqay ku hadleen. Dadkan looma celiya amni darro, waa ka daaleen amni darro iyo qarax iyo dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho, waa ka daaleen. Nabaday haystaan, nabadaasay ku istareexayaan. In laga burburiyo oo laga carqaladeeyo oo nabadooda ciid lagu shubo ma ogolaanayno ayay dheheen. Waana ku raacsanahay, waana kula shaqaynaynaa, waan ku taageersanahay, har iyo habeen aan kula shaqeynaynaa. Hore u socda, cid idin hor istaagi karta ma lahan. Mucaaradkan waxaan leeyahay warjooga, warjooga, warjooga. Haddaad diidaan, dowladda mandate haysataa, Waarana idin jare, waana laydin soo qabaha, sharcigaana laydin horkeenaa. Cid laydinkaga mataqaanaa jixinjaxa ma jirto. Dalkan beel caalam kama taliso, dowladaa ka taliso. Anaa hadda idiin sheegaayo, beel caalam kama taliso, kamana kaleeti karto. Annagoo shacaba beesha caalamka u dirna qoraallo dhowr luuqadood ku qoran, luuqad kastoo caalamka ku qoran u sheegna, la hadalnay, dhahnay faraha kala baxa dowladnimada Soomaaliya, taageer waxaad ku taageeri kartaa, laakiin amnigaan haysana, amnigeena ma rabna in la carqaladgeliyo, ma rabno dowlada foreign interest iyo dana shisheeye wato inay soo adeegsadaan siyaasiyiin oo amnigaan haysana ay carqalad geliyaan, ma ka yeelinaan dhahnay. Waa u sheegnay, dowladahaasna waa is ogyihiin. Qoraalaan u dirnay, anagoo shacban qoraalo u dirnay oo ka turjumayno dowladnimada iyo dowladdeena ka turjumayno ayaa u dirnay. Beesha caalamkana waa la wadaagay, dhammaan safaaradaha Xalana joogan waa haystaan qoraaladeeni, waa arkeen, wayna ku qanceen, waana noo soo jawaabeen. Amnigaasa in kala shaqeeyhaynahay dheheen. Haddaad shacab tihiin, nabaddaad ku qanacsantihiin aan ku qanacsannahay. Wax ay shacabka rabinna magaaladan kama socon karaan. Beesha caalamka way noo sheegeen, waa noo sheegeen caddeymihii qoraaladeen haysanaa aan u dirnay beesha caalamka. Haddaad ku cusubtihiin Runsheeg, subscribe gareeya. Haddaad subscribe gareysana, meel dheer gaarsiiya. Qaybta hoose comment aragtidiina kusoo qora. Khayr caafimaad idin rajeynaa. Bye bye.